Ma qaadanayno annagu ujeedooyinka meesha ka socda. Na looma soo labisto, macawisna looma soo xidho, bakoorad been ah iyo koofiyad iimaan lagu dawarsanayn Gadabursi looma soo qaato. 34 sano Gadabursi loo soo qaadanayo koofiyad iyo bakoorad. Talena way keeni waayeen Gadabursi, go'aanna uu keeni waaye. Ciidan baanu ku keenaynaa, ciidan baanu ku keenaynaa. Waxaan wax kale ku keen, ciidan baanu toos ugu keenaynaa annagu. Waxaan rabaa haddaba inaan dhallinyarada u sheego beelweynta waxaan kuli mataqaanaa Maxad Casi, dhammaanba dhallinyarada Maxad Casi, khaasatan kuwa kale waan kusoo noqonayaa. Si toosa waxaan Maxad Casi ugu sheegaya dhallinyaradiisa meel kastoo ay joogaan: Ilaah baan idinku dhaarshay, ibna xalaal baa tihiin. Maxad Casow, waad arkaysaan say wax u socdaan. Waan ognaa, waan la xisaabtami doonaa makaahiilka inta dhidiga ah ee khaniisiinta ah ee makhruuqa iyo fataalnimada iyo basaasnimada idin daba wada. Waynu la xisaabtami. Meel inoogu wada qora Habar Cafaan inta makhruuq iyo fataalnimo idinla daba socota, meel ku qora. Maxaad Casaha inta lasoo dirsaday ee waxaan ku Ismaaciilu soo kabageliyaa Jabuuti laga soo dirayna meel ku qora, inoo diiwaangeliya, ha isdaalinina. Laakiin ujeedooyin baa socda. Mid baa idiin sheegay: ninka raggii waa inuu eg hal qodob meesha ka saar. Shay baryootan iyo system baa shaqeeya lagu ka saar. Hargeysa system kama jiro, waslad xaaraan ah oo qurun. Hadduu system ka jira, Isaaq baa ku heshiin lahaa, isamadiisu ay isku dhex caayeen magaalada Hargeysa bartankeedii oo nasabadda xataa iskugu sheegteen oo yidhahdeen Isaaq reer Sheekh Isxaaqa saxdiina waa kuwa, reer Sheekh Isxaaqa sheegatada ee dhidigee shalay feelka ku darnayna waa kuwa iyaga afkooda ka lahaa. Annaguna waxbaan u naqaanaaba WhatsApp group baan u naqaanaaba reer Sheekh Isxaaq hadday yihiin. Anu wallaahi xaggayga waxaan u aqaanaa WhatsApp group. Uqsum billahi inaan abtirsiin lahayn. Haddii abtirsiin lahayn, taariikhdeeda waanu soo joogay dhul iyagoo dee nasabada kolla ka baxay, kolla kusoo noqonayo oo lagu sabayo oo leeyo ardir maynaan ahayn inta la hayo. Intaasaanu kusoo leekaan annagu wey oo marba al marka alla markay sekadu gaadho Sacuudigay tagaan. Waa niman waxaan kuli mataqaanaa Binu Hashim bin maxay awey oo Sacuudiga toos u tagaan. Waa la garanaya, Soomaalina way garanaysaa, dhaqankeedana way garanaysaa. Ilaa iyo waxaan kuli mataqaanaa Bulaxaar anigaa leh, anigaa leh, anigaa leh. Haddaan xaniye ku qaadi waayan, waxaan kuli mataqaanaa su'aal ku weydiin. Haddaad wax samaynayso, dowlad baad haysataan, hub bay haysataa, ciidan bay haysataa, landheeryaal baa tii fariido soo gala. Taasaan anu kule, anu kuma baray sujuudan sidii shalay tobad aan meydka bacda kuugu guray baan kuugu guraya, tu ka darama bacda kuugu guraya. Anigu dhulka anigaa leh. Lughayaan maxay maxaya lughaya war waxa lughayaad ku leedahay ma jirta niyo. Ninkii laha lugay nina waa ka qaxay afar afartii xabo ee waxaan kuli mataqaanaa Jabuuti laga biilinayey, ee bariiska iyo booshcadaha loogu soo dirayey, ee saliidda loogu soo dirayey, burka loogu soo dirayey, ee lagu keenayey geel jirka uu ahaa, ee rag aan ognahay geelooda eega. Aradeer waxaan kuli waa ku Hargeysa joogay, qaxay weyne sababta hooyada futada ka wasi addoon iyo addoon ku dhalay, inagumeed inagumeed ku dhalay. Ordo orda Hargeysa tegdi, ordo reerkan dabada kaa wada, reerkan dabada kaa wada afka bajada kule, ordo da u teg. Dhulkan dhulkada bursi wey. Haddaad xaniyeeleeday dee guyaal badan baa jiray. Miyaad waxaan kuli mataqaanaa erday soo aanan qaadid? Miyaad soo tallaabsatid? Miyaad u timaadid dhulka? Maa raganimadaada ku hadashid? Maxaa dadka been ugu sheegaysaan oo dadkaad waxaan kuli mataqaan la beerlaxawsanaysaan? Kolba meel baa laga soo wareegaya, kanaa system, kanaa waxaan ku deegaamada maxay dadka kusoo. Haddii uu qof ku soo noqdo kaasi gashaanti ka soo baxaan kuri haye maanta ciidankeedii cududeedii waanu diyaarinay. Hadduu ku soo noqdo qof, hadday baashu afarta konaba ka eedaami weydo, waxaan kuli mataqaanaa ibna xaaraamiin baa banahay annagu. Wallaahi inaanan dhiigga Gadabursi aanaan geyn. Qof hadduu ku soo noqdo, hal qof hadduu ku soo noqdo magaalada Lughaya iyo Garbada Darre iyo Cali Xaydh iyo waxaan kuli mataqaanaa meel tuulo kastoo Gadabursi leeyahay, allaa hooyada aftada kaga yaalla. Habeenba meel baad soo joogsanaysa. Waar maydkaygii baan kuu diiday inaad ku aasato, ballaandheernimada eeg. War dhaawacaagii baan kuu diiday inaad ku dhakhtariso, waa ballaandheernimada eeg. War waad qaxday, waa ballaandheernimada eeg. War anaa doobina dhulka ninka anigu qac ka yidhahdaa halka uu ku naftu kaga baxday baan godka uga qodayna ku ridna, waa ciiddiisii weeyaan. Bartaasaan uga daloolinaya oo ku ridaya ka xabadda haleesho. Wallaahi baanad ku aasan karin meydkaad. Wallahi meel ku aasta, wallahi inta ka soo saara soo madan inuu gubaya. Wallaahi bartaad ku asta, wallahi inta ka soo saara waan gubaya. Wallaahi inaad ku aasi karin iyo bilaahi talaana callaa awowga ayaa abtirsinta iyo nasabadaadaba ku yaallay way ku dhalay. Xaggeed ani dhulka igula leedahay, taariikh igula leedahay, inuu gumeed ku dhalay.
Xaggeed igula leedahay aniga? Ummadda Soomaaliyeed baa doonaysa lagu barto. Anaaba ku soo hadal qaadayba maanta. Har waan ognahay ujeedadiina, waanu garanaynaa. Intaan xabaalaha la gelin baa la doonaya in waxaan kula mataqana lixdii fake ahayd iyo lixdii originalka ahayd la kala saaro, oo lixdii fake ahayd halkan deegaama looga sameeyo, lixdii originalka ahaydna ay waxaan kula Jabuuti iyo Etoobiya ku qaybto. Aniga lixda koobigeed adiguba soo nacday ii keeni maysid, Ciisow. Ciisow, 12-kiin oday istaba fadhi waa lix koobi iyo lix originala weeye. Lixda koobigeed adiguba soo nacday, dee aniga ii keeni maysid. Puun baan leeyahay aniguna. Xabadna sujuudaan kala dhacaya. Waxaad imika soo dirteen bade waa waxaan mataqana lixdii fake ahayd weeyaane ee beenbeenta idinkula joogay weeyaan, soo maaha? Kuwiina kale de waa originalku, waa kuwa originalku, lixda originalkii waa kuwan dee Jabuuti haysta wey, iyo kuwan waxa dirnaba jooga wey, ee baashi jooga Shinile iyo Shacaya jooga wey. Marka aniga ii keeni maysid lixda koobigeed soo nacday, aniga dhulkayga ku deegaan maysid ee magacaanta baase inkaaran ee wada hoogayda ee balaayadaa wataa ma garanayno. Ani ima keenaysid. No, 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 ce n'est pas nécessaire. Waan kuu sheegay imika. Faransiis baan kugula hadlayaa. Ce n'est pas nécessaire. Haye, parler de français iima keeni karti aniga. Hawadeyda ma soo gali karaan. Dhagtaasaan ka wada daloolin. Walaa bilaa tallah, saad bacaa ugu gurateen baad bacaa ugu guranaysaa. Walaa tuugiya tuugtu dhashay. Iima keenaysaan aniga. Anaaba lix fake ay kula meeraysanaysaan oon jirinba, oo Ilaahay nacay oo ummaddu nacday oo barakacayaala. Waana la laayay wayo, afarti wayna laysay, afarti waa kana ku laysay. Maanta waxaad maxad casiibaana laayay wayo. Weligiin adduunyada korkeeda inta taagan maxad casiib waxaad ku weysaan Canfar. Ilaahay mucjisooyin baa idin haystin calaa idinku yaal. Wallahi mucjisooyin baa idin haystin, mucjisooyin baa idin haystin. Iga baydha walaal, iga baydha, iga baydha. Dadka idin adeegsan ceebtiina haddaad qarsanaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi Soomaali waad ka xishoon lahaydeen maanta. Uqsum bilaahi waad xishoon lahaydeen. Reerka keliya lagu guuray been loo sheegay baad tihiin. Ee wixii la yidhina aan halkaa ka laagnay dhag, aan halkaa ka laagay dhag, aan halkaa ka toogtay dhag. May kuu socdaana? Hargeysa been lagaaga sheegay soo maanta lagu soo qaaday. Aad hadda Ciise dhul ma kalane ma garan. Haye, hadda halkan aniga isgale. Haye, hadda meeshaydii un baan oo meesha maad qaadatid walal qaali, maad qaadatid haddaad leedahay meesha maad qaadatid walaal, haddaad leedahay maad qaadatid. Ani lixdan imikaba fake ah ii keenina. Lixda originalka waan aqaanaa, Jabuuti leeyihiin, waa kuwa doobinaya weeye safiirada aya nooc walba. Lixdan koobigeed isdaba wadaan ee dhulka loo raadinayo walaalo ma qaabilayo. Iminkaba waan idin sheegay Ciisow, lixda koobiga ee aad isdaba wadaan walaal naga daaya, meel kale u raadiya, meel kaleynu u raadinayna iska halkiibaynu ku celin, meel kaleynu celinaynaa. Hanoo keenina walaal Ciisow, naga xishooda walaal, meelaha geeya. Waa nagu ka shaafato tooshan kugu shiday. Marka aadna ma soo geli kartid. Afarta Gadabuursiga ku daba socdayna wallaahi baan dhaarsow maaha, ha iga taariikheen. Maanta la 5 sano dambe hay ku qaadato, wallaahi gacanteydii ku dhimanaya, wallaahi ciidanaan wata dilaya, wallaahi soo kuma lihi ciidanaan wataan ku laynaya. Wallaahi waa hadduu toddoba carruur leeyahay waan ku dhex bar sujuudan kaga dhex tuganaya, wallaahi alcadiim halkaasaan kaga dhufanaya wallaahi. Markaasaan leeyahay waxaan wuxuu ahaa qambaar Gadabuursiyaa oo ayay dhalay. Weligii inta buug bay igu wada nodgoraysiin. Nin kasta oo Gadabursi gaf ka galay oo Gadabursiyi buug buu igu qoran yahay. Ma ama amaan gelin laanna waxaan anu amaan gelin baan kuu sheegay. Aygu dhalay ee doonaya inuu Gadabursi, waxaan ku ma taqaanaa waraa inuu Gadabursi dhulkiisa waan arkaya kaa aad maanta dabada ku wadateen oo kale. So muxuu ahaa? So meedaa odhan deegaamaduu keenaya, bal ha keeno. Baabur Musana way joogtaa, qorigeeduna waa diyaar, shirkayaasheedii dhishikayaasheediina waa diyaar. Caawa meel kasta afarta koonaba saasay u yaalaan, meel ayna ku jirin ma jirto. Reer Maxamedna waa u diyaar, Abriinna waa u diyaar. Samee lama keeni karo, lama keeni karo, annagaa kule, lamana bedeli karo. Deegaankan annagaa iska leh walaal qaali, cid laguma soo qori karaba. Bahalkan afka uraya leh ee ilkuhiis dul saarsaarayna Boorama jooga ee khaniiska la waso ee Ingiriiska lagu wasi jiray ee waxaan ku dhidigaa waxba wax ma samayn karo. Aye, ina Xasan Mataan beritoonu ka tegi haddaan ku tusi waayo isagoo inta lagu wasa meesha ka tega. Waxaan ku mataqaanaa weliba si xun oo bahdilan uga dhaqa. Waxaan ku sheega waa been. Ina Xasan Mataan tolkana godob buu ka galay maanta, meel bay ugu qoran tahay. Tolka Gadabursi maanta godob buu ka galay, cid kastana way ogtahay godobtu ka galay, waa la wada garanaya. Ragga godobta wada qaata oo dhanna waan wada ognaa. Gadabursi meel kastuu joogo waxaan leeyahay waa ilmaadeerayaa tolkii Gadabursiyo, haddaad dhimanaysa dhareerka la iska dugaa. In laguu siiyo $200 Jabuuti lagaaga soo diro basaas noqoto, Iyo $200 lagaa siiyo, waxaan kuri mataqaanaa jabada gacan libaaxood basaas noqoto, tolka aad gumayso, nacasnimay kugu tahay, inan gumeednimay kugu tahay, adna waxba kuu qaban mayso, baadiluunbay kugu tahay. Ta kale labaad, Ilaahay sharafta ha idinka qaado odayada sheeganaya golaha dhaqankow ee arkaya macawisaa xidhay iyo barma dariis aad ciidan baad moodaysa. Ceebay tacaal, safka maad inaga daysaana. Dhowr bilood ka hor umaan ka hadlaya oon lahaa safka ballaadhan iska daaya, wanaanays xumo waa ceeb. Sodinkii lalahaa Gedi Bursi waa dad xadaarado aqoon bay leeyihiin. Waxay buduutinimadiinan iyo addo waxaa dhaqankan foosha xun leewdooda leedihiin. Sidaa aad imika u baxdeen, su-aal haddaan idinku xidhay, maad iiga jawaabaysaan? Maad iiga jawaabaysaan? Maalinkii laydin leynaya xabad carruurtiina waxaan kuhi sniperka lala dhacayay, sidaa maad u bannaan baxdaana? Ijibti baan jooga, haa walaal, siilkii hooyadaa kun jeer was, siilkii hooyadaa kun jeer was. Ijibti baan jooga, haa, nacallaa hooyadaa iyo weliba dhiladii ku xaartay fitada kaga yaal. Blockna waad qaadanaysaa, nacallaa hooyadaa fitada kaga yaal. Blocktaana la teg, la teg blocktaa, ha daawan hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay qabxadayd waayad hoose qaada blocktaa. Jibti baan joogaa. Ijibti haddaad joogaan maxaad muxuu samaynayaa talo? Anu Ijibti baan joogaa, inaad waxaad samayn kartaana ma jirtaan. Halkanaan joogaa, halkanaan galaa, ardulo waan galaa, sharcitamaan ayaan u galaa, waa la wada garanaya. 10 sanaan galaa, 10 years yaan galaa halkan. Anu ma bedelin gurigii, waa kan aan soo galay 10 sano ka hor. Dad xininyalaada 24-ka saac baan suuqa dhex jooga, waad wax samayn karayso. Wallahi in halkaa kaa daloolini, bilaahi tallaahi, duhur cad, wallahi in halkaa kaa lis hooyadaadii dhiladahayd was sharmud aynaad kanimsa bidaa. Marka waxaan rabaa ummaddan Gadabursi la leeyahay ee waxaan kuli mataqaanaa qoomiyadda ah, intiina xun iska soo dhex qabta, ilmaadeeraya oo ilmaadeeraya, intiina xun iska soo qabta, xumaanta la tiicaysa ee dhibaataysan ee waxaan kuli mataqaanaa arda beenta idiin sheegaysa iska soo qabta. Ta kale labaadna, odhaha fara badan baan isweydiinay. Arrimihii aan isweydiinay waxaa ka mid anu hadallada qaarkood kama hadho, idinkama daynayo, kama hadhayo, laanna maadaamaan ogay inaad ka gubanayso, waayo waxaan sheegay waa run. No baloo qaada adna siilkii hooya, adna oohin kan qaado. Oohinta soo balaas baad soo qaadanaysaa, laba qof baa kuu saaran. Uskagii maqlaysan horey ku careeyey oon ku yidhi arrinkaa aad wadato kaa yeeli maayo. Fuu baan kugu idhi. Kaa kaleed wadatana khaakh baan kugu idhi. Markii dambena dhafoorkan kaala dhacay, bartaasaad ka baxday. Waxba laygu soo gaban maayo. Afarta Gadabuursiga kula socdana wallaahi waxaan ku dhex gowracayaa gobolka Awdal. Block adna qaado, adna block qaado, gacantaydu ma daasho, adna blocktaa qaado. Block, block, block. Siilkii hooyada iyo dhiladii ku dhashay baad u tegaysaa iyo naadkan ims orod hooyadaadii hawsarka weyneed u teg. Waxaan rabaa in aan idin tusiyo tamarta aad ku leedihiin ya geygan meeshan. Mar haddiiba aad eeg, ninka fashilan waa adiga, ninka ceebaysan waa adiga. Ninka labaad ee aad ceebaysay, eed xajiinta marisay, ee aad maanta waxaan kuli dusha xajiinta uga saartay ee iskala garan lana waa Iidoor Wagaash, waa Iidoor Wagaashoo Iidoor wuxuu mirqaansan yahay. Iidoor waa dad canqaadka hawaday uga qaadno oo mirqaansan oo waalan weeye. Waa dadka waxaan kuli nacabkooda iyo sokeeyahooda kala garan la weeye. Isaaqo nacabkooda iyo sokeeyahooda dadka kala garan la weeye. Ninkii shalay tore waxaan kuli Somaliland hortaagnaa, waxaan kuli mataqaanaa 35 sano ictiraafka ka hortaagnaa, waa nimankan maanta waxaan kuli mataqaanaa arday caliya seedi seedi seedida wada haya weeye. Horta dadka dad siyaasad la oo qadar lama waa iidoorkaa waalan arkaysee Hargeysa iyagu dhex joogle. Wallahi Xasan Sheekh baan dhisaya iyo bilaahi tallah Waxaan imika halkaasaan tegayaa, wallaahi bilaahi taala Xasan Sheekh ma dhisaya. Ka kalena waa ka iska kaale, waxaan ku mataqaana, wallaahi bilaahi waxaan ku dhisay Binu Cali, kaa waxaan Tunisian dhisaya, ka kalena waxaan kule Sacuudigan dhisaya. Waa dadka wada mirqaansan weeye. Saacad mirqaan, Hargeysa mirqaan bay ku joogaan. Xukuumadda aragtaba mirqaan bay ku dhisan tahay, mirqaan bay ku dhisan tahay. Inaad maxaad ii soo garaacdaa saacaddan leefka ku jiro? Iga kaa soo galay yar yaa iga tag inaad heradaba waalina marka horeba idin soo garaacatide. Waxaan rabaa markaa inaad horta waxaad tihiin horta inaan idiin sheego. Kan tuugta soo qoraya waa maxay? Qaada inaad baloog adiguna hooyadaa ma wasin, waayo haddaan hal habeen hooyadaa ka raaxaysan lahaa, waxaan ku waad ii soo qori lahaa. Habeen baad daba martay, adna baloogtaasaad la tegaysaa. Waayo hooyadaa ma wasin. Ninkan hooyadii wasuba tuugii soo qori kara, waayo hooyadaaba daba maray habeenkaa. Waxaan kuu sheegayaa markaa, waxaan rabaa inaan doonayaa reerka aad ceebayseen ee kalena waa reerka weeye, leanna waxay ku ceeboobeen baan idiin sheegi. Inu aanu caqliga malihi, damiirka malihi, iidoor inuuna caqli lahayn, uuna iidoor damiir lahayn, uuna siyaasad lahayn, oo ay shalay tole waxay gacantooda ku haysteen gacantooda ku burburinayeen. Waxaa caddayn idiin ah odayo Etoobiya joogo masaakiino aadda hadda buuriga keen yah waryaa Roble waryaa wacaysow hay war halkan beerkabaa igu sheeg tahaya yay soo kaxeeyeen nabadda gobolka Awdal iyo waxaan kuli mataqana colaadda gobolka Awdal baan Hargeysa bartankeeda ku weydiinaynaa bay lahaayeen. Yaa nabadda gobolka Awdal iyo colaadda gobolka Awdal baan Hargeysa kaga wareystay. Iidoor horta waa ka nooca u mirqaansan weeye. Iidoor hadduu caqli iyo tale leeyahay, wardaadar maxaad i weydiinaysaa? Rabbigaaga wase maxaad i weydiin? Dhegayso, waxaan rabaa shalay tole hadday doonayaan, waxaan kuli mataqaanaa, ay qalad saxayaan ama wanaag saxayaan, shalay tole ay qaban lahaayeen. Waxaan kuli mataqaanaa Bini Axmed isku yihiin oo odhan lahaayeen, waxaan kuli mataqaanaa, wareedhaa mid ma idiin sheegnaa? Ha, gobolka Awdal dadka jooga yaa taladooda iyo wanaagooda iyo waxooda la weydiinaya. Haddii kalese cid nagala taga baa la odhan lahaa, nagala taga. Waynahayn sow cadaawad noomay muujin annaga, sow namay maanaan ilaawin cadaawaddu Isaaq noo muujiyada annaga, maan cadaawaddu Isaaq noo muuj. Wallaahi ilmaha dhalan doona xataa waa nuu sheegay, summa wallaahi soo kuma lihi. Ilmaha dhalan doona xataa wallaahi waa nuu sheegaya iyo bilaahi tallaahi. Blog baan adna ku saaraya niyo anuu ilma aqaananiyo hooyadaadii siilka qarmuneed was bax sharmuta, hooyadaadii dhiladu dhashay was. Waxaan rabaa markaan doonayaa in aan istusino haddaynu gadabursinahay. Qofkan subxaan Allahda soo qoray Ilaahay ma xisaabinay sidee dee yaa orodayga tag qolka haba daawanine, maad iska baxdi orod. Ilaahay addoomihiisa baanu nahay dee oroday inaad iska tag, nacladda hooyada fitada kaga was. Adoo dhilaysanaya baad subxaan Allah subxaan Allah soo qoraysa, tana baashay ugu qoran tahay qabxad iyo qabxad u dhashay. Orod siilkii hooyadaa ku noqo, sharmuuta yahay. Orod, Allahu rabbul carsh alcadiim, adigu nama xisaabinaysid. Orod hooyadaa was, dhilaya dhiladu dhashay. Waxaan rabaa ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Sax, way quman tahay taasiinaadeer. Ashhadu an laa ilaha ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Nin rageed. Waxaan rabaa in aan istusino dhibaatooyinka ka jira, waxaan kuli mataqaanaa geyiga Gadabursina loo tilmaamo halka waxaan kuli mataqaanaa erada ay godobihiisu yaallaan iyo cidda ka gashay. Aninta shaar dowladda lay soo gasho, waxaan kuli mataqaanaa sideed qodobo Isaaq soo qortay baan kugu dhaqaya, aniga la odhan maayo. Furtada hooyadaa shan jeer ka was baan ku leehay sideedda qodob iyo adiguba haddaad ku shaqaysan kaas gashantiba ka soo baxay. Anaa kule, anaa kule, run baan kuu sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 200 soo kuma daawanaysaan. Ma haddii dunida Ilaahay noo kala dambeysay waad u joogi doontaan. Haddaad arki weydaan taladeeda oo suuro gashana, xiniyahaasa iskaga goynaya. Wallaahi tayda oo suuro gasha haddaad arki weydaan, waxaan idiin sheegaya anu garanayo oday saqajaanoo halkan joogay iyo oday saqajaanoo kale halkan joogay, waxaa ma garanayo oo oday xanuun ku jiro annagoo reer hebela ilaa iyo waan wasayaaba, gashaanti baan ka dhigaya, waan ribinayaaba. Wallaahi bilahi tallaahi aya waxaan rabaa anu ujeedkaygu wax kale maaha.